Mudane gudoomiye, halkan waxaan kuu soo gudbinayaa soo jeedintii wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee guddiga madaxa bannaan uu soo diyaariyey, oo halkan maanta insha Allah aan kusoo bandhigi doono haddii la yidhaahdo. Waxaan halkan sidoo kale kugu soo gudbinayaa warbixin dhammaystiran oo faahfaahinaysa. Mudane gudoomiye, mudanayaal iyo marwooye, waxaa la mahadiisa in guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka uu soo gebagabeeyey diyaarinta soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka meelgaarka ah, iyo warbixin aada u faahfaahinaysa oo muuqaalinaysa wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee soo jeedinta la socda. Mudane gudoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, guddiga madaxa bannaan wuxuu u maray diyaarinta cutubyadaas, soo jeedintooda iyo warbixintooda arrimaha soo socda. Number 1, warbixinadii iyo soo jeedimihii dib u eegista dastuurka xilliyadii koowaad iyo labaad ee baarlamaankii sagaalaad 2016 iyo 2020. Guddiga madaxa bannaan intuu ku guda jiray diyaarinta wax ka beddelka cutubyada koowaad ilaa afaraad ee dastuurka kumeelgaarka wuxuu diiradda saaray warbixinadaas iyo soo jeedimaha baarlamaanka sagaalaad, iyadoo ay jirtay in xilligaas la sameeyey la tashiyo badan oo lala yeeshay heedaha kala duwan ee dowladda, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Waxaa kaloo saldhig u ahaa soo jeedintan iyo diyaarinta cutubyadan cilmi baarisyo. Guddigu asagoo kaashanaya khubaro iyo xeeldeerayaal dhanka sharciga iyo arrimaha dastuurka ah wuxuu sameeyey cilmibaarisyo iyo isbarbardhigyo dastuur oo ka badan 80 dal dasaatiir ay leeyihiin. Waxaa saldhig u ahaa diyaarinta cutubyadan, mudane guddoomiye, sidaa la socotid, heshiisyada siyaasadeed ee golaha wadatashiga qaran uu gaaray. Guddigu wuxuu sameeyey lafagurid iyo falanqeyo ku saabsan heshiisyadaas, gaar ahaan heshiiska hanaanka doorashooyinka ee uu gaaray golaha wadatashiga qaran bishii May 2023, iyo heshiiskii lahaanshaha maamulka iyo wadaagga dakhliga kheyraadka dabiiciga ah ee dalka, shidaalka iyo macdanta gaar ahaan, oo la gaaray Juun 2018 magaalada Baydhabo lagu gaaray, kuwaasoo khuseeya cutubyada hadda laga soo shaqeeyey, gaar ahaan cutubyada saddexaad iyo cutubyada afraad. Mudane guddoomiye, guddigu wuxuu ku sameeyey falanqeyntaas iyo farsamo sharci heshiisyadaas, kadibna wuxuu ku daray dib u eegista, saad arki doontaan, iyo soo jeedimaha, iyadoo loo qoray hab qaanuuni ah. Waxaa kaloo saldhig u ahaa diyaarinta cutubyadan heshiis qaraarkii baarlamaankii sagaalaad ee 2015 ee jiheynayay dib u eegista dastuurka oo u kala qaybinayay arrimo farsamo iyo arrimo siyaasadeed. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa laga maarmaan ah in la xuso marka la qabanayo shaqo walba inay leedahay caqabado iyo faa'iidooyin kala duwan, balse guddigu intuu ka shaqaynayay cutubyadan wuxuu u dhabar adeegay dhammaystirkooda, ayadoo ay jiraan caqabad aada u badan oo intiina badan aada la socotaan. Mudane guddoomiye, waxaa halkaan uga mahad celinayaa dhammaan xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo maamulkaba oo u dhabar adeegay kamiro dhalinta dhammaystirka cutubyada koowaad, labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo warbixinta la socota. Mudane guddoomiye, mudanayaal marwooyin, waxaa sharaf weyn noo ah maantay in halkaan maalmaha soo socda aan halkan kusoo bandhigi doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, xubnaha guddiga la socodka iyo soo jeedinta iyo warbixinta, si loo dhageysto talooyinka, tilmaansiinta iyo fikradaha xubnaha guddiga ee ku aadan cutubyada lasoo jeediyey oo lasoo diyaariyey guddiga madaxa soo diyaariyey. Mudane guddoomiye, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa maalmaha soo socda inay noqoto maaragtay maalmo aada looga faa'iidaysto oo juhdigii lasoo geliyey oo runtii shaqo weyn ahayd. Waxaa xusud mudan, mudane guddoomiye, halkan waxaan kuu soo gudbinayaa soo jeedintii wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee guddiga madaxa bannaan uu soo diyaariyey, oo halkaan maanta insha Allah aan kusoo bandhigi doono haddii la yidhaahdo. Waxaan halkaan sidoo kale kugu soo gudbinayaa warbixin dhammaystiran oo faahfaahinaysa soo jeedinta wax ka bedelada, oo ayaduna runtii warbixinta u horreysa noocan oo kale oo la diyaariya, oo aan rajeynayna insha Allah inaan maanta si fiican halkaan ayadana uga faa'iidaysan doono.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.